Saaka ayaa waxaa degmada Looyacado ka bilaabmay mudaharaad aad u xoogan, kaasoo guud ahaanba gelgelay dhammaan magaalada iyo nawaaxigeega, taasoo dadweynuhu kaga mudaharaadayeen maamulaha kastanka kadib markii ruux haweenaya oo xanuunsanaysa uu is hortaagay in ay gasho wadankaasi Jabuuti, taasoo halkaasi ku qurbaxday. Islamarkaasina dadweynaha magaaladaasi Looyacado dhammaanba aad ay uga cadhoodeen arrintaasi oo aada u gelgishay. Si kastiba ha ahaatee, halkaas oo laga maqlayay rasaasta ay weydaarsanayaan ciidamada booliiska iyo dadweynaha oo iyagoo halkaasi ku gadoodsanaa. Dhacdadan ayaa waxaa u sababa maamulaha kastanka degmadaasi Saylac kadib markii uu hortaagay haweenadan aadka u xanuunsanaysa in wadankaasi Jabuuti gasho, taasoo ku qurbaxday halkaasi, taas oo dhalisay gadoodka dadweynahaasi ay ka kacaan. Ilaa iyo mudaharaadkani oo socday ilaa iyo dhowr saacadood ayaa markii dambe waxaa is hortaagay ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasoo kala kaxeeyey dadweynihii mudaharaadayay.
Gaar ahaan waxaanu la hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay dadkan muwaadiniinta ee ku nool gobolka Selel waxaad u soo dirtay inay baayac mushtariga iyo dadkaanu ku noolna aad Berbera geyso. Waxaanu la hadlaynaa gaar ahaanna waxaanu ninkan haysta maanta la keenay kastamiska, waxa weeye mahoolhool baa ku soo diray oo madakadii Berberaad ka socotaa dee. Cali Xoorxoor baa ku soo diray oo xidhaya degmada Saylac. Waxa weeye adeer, sida ugu dhaqsaha badanle wasiirka arrimaha gudaha amniga waxaanu ka codsanaynaa inuu si deg dega noo soo gaadho gobolka Selel. Dee Siiraayaba ma xakumo inaanu Jabuutina xakunto iyo inay Somalilandna xakunto, dee horta maba kala garanayna. Dad masaakiina Ilaahay baa isku abuuray qaniga iyo saboolkaba. Qofkii qaniga ahaa dee adeer 20,000 shilinta isaguu kariba, laakiin kii gaajoonayay eedhade habeen walba 12-ka habeennimo ayaa saldhiga karaatoon loo dhigaa.
Oo na dhibay oo na xanibay oo bartan labada habeen ku dhex aanu ku soconaynay. Waananu ka cabanaynaa, waananu ka qaylaynaa, ummaddii oo dhanna way ka qaylaysaa. Maatadiina bartaas bay jiiftaa, dadkii oo carruurtii sita bartaa xalay saldhigga hortooda jiifa oo tayfiiga laga duubay. Markaa dawladda waxaan uga cabanaynaa in ninka lanaga soo gaadho. Soo gaadhan ka cabanayna.
Oo halkaasi ku aamusiyey. Sidoo kale arrintan ayaa ugub ku ah degmadaasi Looyacaddo in ruux haweenaya ay ku qurbaxdo deegaankaasi Looyacaddo. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Universal, Saylac.